Shimbirta keli ah ee ciidda ka soo baxda keligeedna waalid la'aan korta. Waxa ay ku dhalataa una dhalataa sida midhaha ama abuurka beeraha ee dhulka lagu aaso. Ciidda ayay hal mar bug ka soo tidhaahdaa, kadibna horay ayay ka qaraabasho tagtaa. Waa shimbirta keli ah aan wax korsan lana korsan. Ciidda ayay ka soo baxdaa sida canabka beeraha, cambaha iyo gellayda. Waa shimbirta keli ah ee laga sheegay "Maxaan waalid uga baahnahay anigoo iskorin kara?" Markii horena ciidda ka soo baxay. Sidaa iyadu ma odhan, laakiin tani waa mid ka mid ah sheekooyinkii laga sameeyey mar ay shimbiraha kale ay ku sheekaysanayeen oogada sare ee dhirta. Tani waa shimbirta keli ah adduunka oo dhan ee waalid la'aan korta, keligeedna dhulka ka soo baxda, dabadeedna baalalayda kale kaymaha kula showrta. Aad ayay u adag tahay in la aamino shimbir iyadu aan weligeed indhaha saarin waalidkii dhalay, sidaasna dhulka ku joogta. Taa waxaa ka sii daran, sida midhaha dhirta ayaa dhulka loogu abuuraa. Way dhacday oo waatan shimbiruhu iskuma jiraane, waa shimbir iskoris ah, umana baahna wax caawimaad ah, gaar ahaanna xilliga ilmaha la yahay ee sida aadkaa loo jilicsan yahay. Waa shimbir naadir ku ah dunida, halka waddan ee laga helaana waa gobolka Sulawesi ee dalka Indoneeshiya. Magaceedu waa Maleeyo. Waa ku keligeed oo dabci gaar ah ayay leedahay. Kolka hore ukunta ayay ciidda ay ku duugtaa oo iskaga dhaqaaqdaa, dib dambena uguma soo noqoto ubadkeeda. Ukuntu uma baahna baalka hooyadeed si ay diirimaad ay uga hesho, dilaacuna uu u suurtagalo. Isla dhulka ayaa hooyo u ah oo camuudda ayay kulayl ay ka heshaa. Marka ay ukunta diyaar ay noqoto ayay si iskeed ah u dilaacdaa oo uu ilmihii uu uga soo baxaa. Waana maqaadiir Alle. Bannaanka ayay timaadaa oo sidaa irsaaqadeeda ay ku raadsataa. Waxa ay aad u raadsataa meelaha uu foolkaanuhu uu ka dhacay, halkaasi oo badanaa laga helo ciid amaba carro diiran. Diirimaadka ayay la eegataa beedka, sidaasna ku aastaa iyadoo uu adeegsanaysa afkeeda ayay ciidda in door ah afkeeda ay ku qodaa ilaa ay ku hubsato meel kulul amaba yaro diiran. Way ka tagtaa oo wax xil ah oo dambe ukunta iyo ilmaha iskama saarto. Waxay og tahay in ay ciidda ay ka soo bixi doonto, ka gadaalna ay suuqa horay ay u geli doonto. Waxaa kale oo ay hibo ay u leedahay oo uu Eebbe uu ku abuuray awood ay ku ugaarsan karto iyadoo hal maalin jirtay. Ukunta ay halkaasi ay ku duugto ma yara oo waxa ay shan jeer ay ka weyn tahay tan digaagga. Cajaa'ibta lagu arkay waxaa ka mid ah in ilmaha yar ee dhashay uu isla maalintii koowaadba uu duuli karo. Waa nooc gaar ah oo sidaa ay badbaadadoodu tahay. Shafka ama saraxa ayay caddahay, inta kalena waa madow. Dhowr yaro kor u fiiqan ayaa u weheliya. Waxaa kaleeto oo la caddeeyey in ukuntu ay ilmo ay ku noqoto muddo dhowr toddobaad ah, si la mid ah digaagga qaybaha sida dabiiciga ah ku dhasha. Sayniska ayaa sidoo kale ku tilmaamay shimbirta ugu cabboon ee ugu adag shimbiraha oo dhan, khaasatan marka la eego sida ay maalinta koowaadba ay isku badbaadiso oo ay duulimaadka ay u bilowdo, cuntadeedana ay u dabarato. Shimbiraha naadirka ah ee halista ugu jira inay dhammaadaan ayaa lagu daray. Sida digaagga ayay u tallaabsataa ama kabtan wiilaha ama dooraduurta. Madaxa iyo qoorta ayay taagtaa. Dadka ayaa layn jiray si ay u cunaan. Dowladda ayaa mamnuucday ugaarsigeeda oo hadda waa lama taabtaan. Xoogaa koror xagga tirada ah ayaa laga soo sheegayaa kaymaha dalka Indoneeshiya, gaar ahaana deegaanka Sulawesi. Dhulka uu jooggiisu uu hooseeyo ee ciidda u badan ee foolkaanaha u dhow ayaan laga waayin oo ay aad ay ugu tarantaa. Teeda qaangaarka ah buuraha roobka uusan ka qaadin iyo kaymaha ayaa lagu arkaa. Hilibkeeda oo keliya uma dhimato ee ukunta lafteeda ayaa la qotaa oo la cunaa, inkastoo sharci ahaan la joojiyey ugaarsiga caynkaas ah. Jasiiradda yar ee Buton ee isla waddankaasi ayaa sidoo kale lagu arkay. Qoyska la yidhaahdo Megapodiidae ayay ka tirsan tahay. Haddii aad og tahay xayawaan kale oo caasi ah ama aan wax hooye iyo aabba aan u baahnayn, hoos noogu soo qor. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin. Lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media.
Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.